Qofku inuu laxadaadka adduunyada uu ku noolaado qof cafis badan, bini aadan kugu qaldama iyo cid aad isku dhacdaan lama waayayo. Wuxuu yihi 40 sano odhaahna maan dhihin, ficilna maan dhihin, aan khayr unan ahayn. Haddii la i weydiiyo maxaad kelmaddaa u tidhina, Ilaahay agtiisa jawaab baan u diyaarsaday. Aniga unba intan igu filan tahay baad hadda isku laynaysaa. War waxay sii may intan yar anaa hayo, aniga ma intan yaran anigu quuta, adiga lai kaa soo diray. Kanna muxuu lahaa? May wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana, adaa iga mudan hoo. Ay beero qodan lahaayeen, ay waddooyin dhisan lahaayeen, ee nadaafadda maanta waddooyinkeennii aad ka naxaysay biyuhu ay socdaan laga shaqayn lahaa, ee horumar la gaari lahaa, ee la isku tashan lahaa. Intaasi dee fikir bay u baahan tahay. Intaas sidii loo gaari lahaa halkeedii maxaa la geliyey? Dee dadkii baa isku mashquulsanba, kanaa kan ku mashquulsan, kani kanuu ka cabanayaa, kani kanuu ka cabanayaa. Mid haddii xil la soo magacaabo, kii kale wuxuu odhanaya halkanuu ka hadlayaa. Waar wuxuu leeyahay annaga reerkeena waxba looma magacaabo, meesha qiyaamaba ka dhacaya buu leeyahay. War qofka qofka kale cafiska u dirayaa liita maaha, waa guulaysti. Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Qadafuuh, way qadfiyeen, xataa saaxir, kaahin, majnuun, kelmad waloo xun oo afkooda ka soo baxaysay ku dhaheen calayhi salaatu wasalaam. Magaaladii uu ku barbaaray ee uu ku dhashay baa laga eriyey, adina magaalaa lagaa eriyey, cid baa kuu xoog sheegatay. Maxaa cuqdatu nafsigan ku haysataa? Maxay tahay, akhi lmuslim? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin. Ayuha almuslimuun, cibaad Allah, daqaa'iqa kooban ee wakhtiga jimcaha ka hadhay biidni illaahi casa wajal waxaynu ka hadlaynaa mowduuca maanta khudbaddeenu ku saabsantahay oo ah bal inaynu nafteena dib ugu noqonno oo sidii maaragtay quluubteennu ay u noqon lahayd quluub wanaagsan oo nadiifa, wixii ku jirana sidii bal aynu ugu dadaali lahayn inaynu la dagaalanno oo aynu noqonno dad laabahoogu wanaagsan yihiin, salaamatu sadr, waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin, waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Walaalayaal, ma sahlana qofku inuu qalbigiisu nadiif noqdahay. Qur-aanka aayado badan ayaa ku jira oo ka hadlaya qalbi wanaag. Qofku inuu laxadaadka adduunyada ku noolaado qof cafis badan, bini aadan kugu qaldama iyo cid aad isku dhacdaan lama waayayo. Dadku way isku dhici karaan, laakiin inaanan la noqon dad kala guuray, dad isjaray, muslimnimadii, walaaltinimadii, qalbigii uu mataqaanaa daxaloobay, xuquuqdii muslimiintu ay isku lahayn meesha ay ka baxday. Arrinta nooca islaamku aada iyo aad buu la dagaalamay, waayo islaamku wuxuu ka duulayaa dadka muslimiintu hadday isku laab wanaagsanaan waayaan, hadduu quluubtoodu ay mid noqon weydo, waxa ma qabsan karayaan. Inta joogtaana way iska raahsan tahay, inta maqanna dee wayba ka maqan tahay, dhexdoodana baylaha badan baa soo baxay. Saa darteed asaasiyaadka ugu waaweyne Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka shaqeeyey markii risaaladan loo soo dhibay, dowladdii islaamka uu dhisayay, waxaa ka mid ahay kow, bacda towxiidka marka laga yimaado, alikhaa bayna almuslimiin, alikhaa bayna almuhaajiriin walansaar, dadka in la walaaleeyo, jamculkalim. Dadka haddaanan la walaalayn oonan mid laga dhigin, waxa ma hagaagayaan. Hantiday doontaan ha haystaan, maadaama quluubtoodu tashatut ay ku sugan tahay, iyagaa isku mashquulsan. Ilaahay qur-aanku wuxuu ku yihi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Aayaddaas waa aayad kooban, laakiin macaanida ay shamlisanayso jumca waaxida iska daa, waxaynaa sanawaad baan laga warrami karin. Ilaahay wuxuu ka warramay safarka la yahay ee qiyaamaha marka la aado ee xisaabta Ilaahay la hortago, ninna hantidii anfici mayso. Adduunyada maal waxaad haysatay haddaad soo xashriso kuma furayso, cadaabta Ilaahay kaama badbaadayso. Sidoo kale awlaad adduunyada korkeeda intaad haysatay iyo intii kula dhashay iyo inta ku dhashay intabana kuma anfacayaan. Maxaa ku anfacaya? Ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Qof qalbi nadiifla uunbaa meeshaa badbaada. Culimadu waxay dhahaan qalbiga saliimkii waa maxay? Qalbiga saliimkii waa ka shirki ka nabadgalay, gaalnimo uu ka badbaaday.
Wuxuu ka nabadgalay marad wal oo duuna ashirki waalkufri, xanuun wal oo quluubta ku dhaca oo gaalnimo ka sokayna waa ka badbaaday. Sawaan hadday tahay xiqd, xasad hadday tahay, bagyi hadday tahay, dulmi hadday tahay, waa qalbun saliimun, qalbigaasaa badbaaday. Yowma laa yanfac maal walaa banuun ila man ata allaaha biqalbin saliim. Raajic nafsaka yaa Cabdallah, naftaada dib ugu noqo. Imisaa qalbigaaga ku jira amraad, imisaa ku jira? Oo adigoo qalbigaagu saliim uunan ahayn, sidee baad doonaysaa inaad hesho, inaad gaadho rida Allah subxaana wa tacala? Ilahay wuxuu yihi: yowma laa yanfac maal walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Adduunyadan iyo waxan daalkeedan iyo tacabkeeda hadhow kuma badbaadinayso, walaa awlaad iyo ehel iyo qaraabana kuma badbaadinayso, ilaa waxaa ku badbaadinaya qalbi saliima. Saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aayaddaasay fahmeen iyo aayadaha lamida ee ictinaaga iyo dadaalka siinaysa qofku inuu noolaado nolol nadiifa. Sayd ibnu Aslam wuxuu yidhi, Abidujaane saxaabigii lo odhan jiray baan u galay buuhi isagoo mariida oo xanuunsanahay. Saxaabi radia allaahu canhu caasha maca anabiyi calayhi sala, nebiga la noolaa, la jihaaday, dagaal la galay, nebiga agtiisa qiimo ku lahaa, ayaan u galay buu yihi isagoo mariida, laakiin wejhuu yatahallal, wejigiisa farxad ay ka muuqato. Markaa baan ku yidhi, maxaa dhacayo, maxaad ku faraxsan tahay? Markaasuu yidhi, waxaan ku faraxsanahay intii adduunyada korkeeda aan joogtay laba camal oo aan qabtay oo aan qaban jiray oon ku dadaali jiray ayaan kalsooni ku qabaa agtayda inay qiyaamaha i badbaadinayso. Waa saxaabi radia allaahu canhu, intaa oo sano caasha maca anabiyi calayhi salaam, laakiin muxuu yidhi? Laba camal baan ku kalsoonahay buu yidhi cinda Allah inaan ku badbaado. Abidujaana wuxuu ka mid ahaa raggii dagaalkii Beder galay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam diinka la hiiriyey. Qofku waxaa laga yaaba inu israado lacalahu qaswatu Beder baa ninkaa wax u qabanaysa, maadaama uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam dadka Beder galay saxaabada way ka socnaayeen, icmaluu maa shi'tum qad kafartu lakum. Maya, maxaadiridii uu xaadiray qaswatu Uxud baa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ahaa raggii tirada yar ahaa ee agtiisa ka dagaalamay? Laa, labadaa midna ma sheegin. Wuxuu yidhi labada camal een Ilaahay agtiisa ku kalsoonaya waxa weeyaan kow, horta weligay bilaa macni kumaan hadalbi. Min xusni alislaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi, nabigan calayh salatu wasalaam. Waxayna manfaco adduunye iyo mid aakhiraba iga soo geleen weligay kumaan hadlin. Dadkii hore way kaantarooli jireen carabkooda, way kaantarooli jireen, way ilaalin jireen. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun aw catiid. Muxuu yidhi alimaam Ibnu Daqiiq Alciid? Maa takalamtu bikalima, buu yidhi, walaa facaltu ficlan mundu 40 sana ilaa waacdadtu jawaaban bayna yaday illaah. Subxaana Allah, waa nin culimadii islaamka ka mid ee saxaabadii ka dambeeyey, ka dambeeyey, ka dambeeyey. Wuxuu yidhi 40 sano odhaahna maan dhihin, ficilna maan dhihin aan khayr unan ahayn. Haddii la i weydiiye maxaad kelmaddaa u tidhina, Ilaahay agtiisa jawaab baan u diyaarsaday mundu 40 sana. Saxaabigan wuxuu leeyahay anigu waxaan ku kalsoonahay kow, weligay wax bilaa macniya kumaan hadal buuri. Ta labaadna wuxuu yihi fakaana qalbii lilmuslimiina saliima. Qodobka labaad een ku kalsoonahayna wuxuu yihi qalbigaygaa cid aan maanta wax u hayaayo ma jiro buui. Saxaabigaa bal eega, ma tirsan oo kuma xisaabtamayo annahu shahida Badran, kuma xisaabtamayo annahu shahida Uxudan, kuma xisaabtamayo suxbadii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la qaatay. Laakiin wuxuu yidhi carabkaygaana bilaa macni kumaan hadal, qalbigaygaasina saliim buu ahaa ummadda muslimiinta. Ka aanu isqabannaba markaa baanu iscafinayo.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: ayu nnaasi afdal? Dadka yaa ugu fadli badan? Rasuulku ma odhan mujaahidiin, ma odhan kuwa ahlu siyaamka, ma odhan ahlu qiyaam, ma odhan kuwa tujaartae hantida khayrka bixiye, ma odhan. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: makhmuuma alqalbi saduuqa allisaan. Saxaabadu waxay ahaan saduuqu lisaan garan waa ninka runta sheega, laakiin makhmuum qalbi maxay tahay? Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yihi: waa taqiga Alla ka cabsada, naqiga ee nadiifta ee sariirtiisuna ay saafi tahay, een wax dembiya ku dhicin, hadduu ku dhacana Ilaahay u toobad keeno. Walaa bagya walaa qila walaa xasad. Dulmi ma sameeyo, aadamaha ma dulmiyo, qillina kuma jiro, quluubtiisu qalbigiisa waa ilaaliyaa, xasadna kuma sifaysnoo qof tamaniye ma aha nicamka Ilaahay aadamaha kale uu siiyey inuu Ilaahay ka rogo. Saasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waad ogtihiin saxaabigii saddexda habeen ninka kala raacay saxaabiga ah muxuu raacayay? Saddex habeen buu la safray oo uu ag joogay si uu u ogaado ninkaasi waxa uu Nebi Maxamed ugu sifeeyey jannada calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nin adaaba iga salaad badan, anuu faraluun baan tukadaa, habeenkiina waan iska seexdaa, laakiin markaan habeen walan jiifsanay buui qalbigaygaas cidna xasad iyo cuqdad iyo ma aragtay dulmi inaan ku sameeyo iyo inaan ku xadgudbo cidna uma qabo, dadkoo dhan waan iska cafiyaa. Waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay raggaasi tarbiyaddiisii qaateen. Wuxuu Nebi Maxamed ka dhaadhiciyey shacabkan islaamiga ah inuuna meel gaari karin hadduu isagu isku mashquulsan yahay. Waa darsi abadiya oo ummad waloo xataa almuslimiin aan ahayn oo adduunyada korkeeda joogtahay mabda'a hadday qaadato way ku guulaysanaysaa. In dadka horta dhexdooda laga shaqeeyo, la walaaleeyo, la mideeyo, la tuso aasaaska ugu horeeya ummaddu wax ku qabsan kartaa inay tahay inay quluubtoodu saliima isku noqoto. Suurat Alxashri oo maalin walba aynu akhrino, ahlu iimaanka Ilaahay saddex buu qeybi. Qole waa muhaajiriin, guryahoogii aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana. Hantidoodii guryahoogii bay ka soo dhaqaaqeen iyagoo Ilaahay raalli gelinaya, Nebi Maxamed iyo diinkana u nusraynaya. Dee kuwa ay muhaajiriin bay ahayd. Kuwo kale waa ansaar, waladiina tabawa'u daara waaliimaana min qablihim, waa kuwii soo dhoweeyey magaaladoodii Madiine bay waxay ka dhigeen daar aliimaan waalislaam bay ka dhigeen. Yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu. Ninka ansaarigaa bale halkuu islaamnimadu iyo dadka iimaanka ka gaaro, ninka ansaarigii isagoo baahan wayu'iruuna calaa anfusihim buu kan muhaajirka siinaya. Hada huwa alislaam alxaqiiqi iyo macaanida dhabtee la rabo dadka muslimiintu inay gaaro. Aniga unba intan igu filan tahay baad hadda isku laynaysaa. War waxay sii may intan yar anaa hayo, aniga ma intan yaran anigu quuta, adiga laikaa soo diray. Kanna muxuu lahaa? May wayu'iruuna calaa anfusihim walow kaana adaa iga mudan hoo, adaa mu'min muhaajira, anuu magaaladeydii baan joogaa, cunoo cab buu lahaa. Beeraan leeahay mid qaado, xataa qaar ay ka gaadhay laba haweenaan leeahay mid baan kuu furaya. Qolada saddexaadna waa maxay? Waa kuwo labadaaba ka dambaynayo la yidhi waaladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Qoladaas saddexaad haddaanu iska weyno dee ahlu iimaankiiba meesha waad ka baxaysa. Waxaynu walaalayaal u baahannahay, nin baa wuxuu ku yidhi, nin saxaabi soo gaadhay oo nin raggii taabiciinta ahabaa wuxuu ku yidhi saxaabadii Nebi Maxamed acmaashoodii nooga samey, nooga waranayo siday khayrka u qaban jireen. Wuxuu yihi kaanuu yacmaluuna yasiiran wa yu'jaruuna kaiira, wax yarna way qaban jireen, ajarkooduna u badnaa buu yidhi. Arrintaasi siday ku dhacdu yidhi, dad shaqo yar qabanayo ajarkii fara badanna helay. Wuxuu yidhi lisalaamati suduurihim, laabtooda xaanayd oo nadiif ahayd. Waxaynu walaalayaal u baahannahay, war qofka qofka kale cafiska u dirayaa liita maaha, waa guulaysti.
Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Shaydaanku uu ku waswaasay, wuxuu ku le qofka haddaad cafiso adigu waa liidataa. Wa khayruhum aladii yabda'u bisalaam bi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adi isagu wuxuu doonaa ku arko, message u dir, gurigiisa ugu teg, fariinta iska gaadhsii. Hana yuuna shaydaankuna ka oran adigu maxaad u sacyinaysaa, isagu miyuu kuu yimaado, miyuu cagaha kaa dhunkado, adigu xasanaadka raadi. Waad ogtihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida loo dhibay, sida loo eryaday. Darabuuhu wa aadowhu wa shatamuuh wa qadafuuh, way qadfiyeen xataa saaxir, kaahin, majnuun, kelmad waloo xun oo afkooda ka soo baxaysay ku dhaheen calayhi salaatu wasalaam. Magaaladii uu ku barbaaray ee uu ku dhashay baa laga eriyey. Adina magaalaa lagaa eriyey, cid baa kuu xoog sheegatay. Maxaa cuqdatu nafsigan ku haysataa? Maxay tahay, akhi muslim? Qofku qof way isku dhici karaan, wayna islayn karaan, laakiin waa in xal laga gaadho. Bal maanta ka waran dad badanoo isku dhacdeen, maanta hadday dhinteen ay qubuuraha ku jiraan, ka waran yaa kaa qaadanaya xafiskii iyo xalkii? Maantaad nooshahay, nolosha adduunyaduna iska kooban tahay oo waxaa lagu keenay inaad adduunyadana ka shaqaysato, aakhirana u shaqaysato. Marka iyada lafteedaa koobanoo maba qaadi karaysaba dee wakhti aad ku mashquusho hebel baa sidana yidhi iyo hebel baa sidana yidhi. Waxaynu walaalayaal u baahannahay, war Ilaahay agtiisana ummad mida uunbaa wax gaadhi karta oo raallihaanshihiisa gaadhi karta. Adduunyadana islaamku ma aha diin aakhiro un ka sheekaysa maaha. Dadka qaar baa u aaminsan manhajka islaamigu inuu yahay uun mid masaajidda uun ka shaqeeya oo aakhiro uun ka shaqeeya. Yaa sidaa yidhi? Waa mabda laa diina lahu cidda sidaa aaminsan. Islaamku waa xal aakhiro iyo mid adduunyo intaba. Saxaabadii nebiga akhriya, taariikhda islaamiga akhriya, adduunyada dadkii hogaamiyey dad muslimiin un bay ahayd, kuwa un baa Ilaahay agtiisana sharaf kule. Marka waxaynu u baahannahay, war diinkeenna sidaan ku nahay bay duunyadeennuna noqonaysaa. Haddaynu noqonno dad wanaagsan, isku laa fiican, isku xidhan, asnaafta bulshadu ay ka kooban tahay dad isku xidhan haddaynu noqonno, adduunyaduna way qurux badnaanaysaa. Maanta dib u dhac waloo nolosheenna ka muuqda innagaa iskugu wacan, waayo ummad iyadiiba kala socotaay, meelna ma nadiifsan karto, waddo ma dhisan karto, horumar dhaqaale ma samaysan karto. Intaa intay u fikiri lahayd, ay beero qodan lahaayeen, ay waddooyin dhisan lahaayeen, ee nadaafaddaa maanta waddooyinkeennii aad ka naxaysay biyuhu ay socdaan laga shaqayn lahaa, ee horumar la gaari lahaa, ee la isku tashan lahaa, intaasi dee fikir bay u baahan tahay. Intaas sidii loo gaari lahaa halkeedii maxaa la geliyey? Dee dadkii baa isku mashquulsanba, kanaa kan ku mashquulsan, kani kanuu ka cabanayaa, kani kanuu ka cabanayaa. Mid haddii xil la soo magacaabo, kii kale wuxuu odhanaya halkanuu ka hadlayaa. Waar wuxuu leeyahay annaga reerkeena waxba looma magacaabo, meesha qiyaamaba ka dhacaya buu leeyahay. Horumarka yaa ku xidhay inuu reerkiinu hogaamiyo ama reer gaar inuu hogaamiyo? Yaa ku xidhay? Horumarku wuxuu u baahan yahay ummad midab uu baahan yahay oo isku xidhan oo isku qalbiya oo ilaahowga ka wada baqaya oo markay dhexdooda wax ka dhacaan isku noqonaya. Rabadaan baynu hadda qaabilaynaa. Rabadaan waxyaalaha aynu ku qaabilayno kow waxaa kaa quluubteenna inay saliim wada noqoto oo la iscafiyo, oo nin waliba maanta risaalo uu bilaabo, oo mid waliba kii xataa kii adiga ku dulmiyey arsilhu risaalatan, message u dir, warqad u qor, walaal waan ku cafiyey dheh. صلوا وسلموا على من أمركم الله بذلك، حيث قال في محكم التنزيل وهو أصدق القائلين: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم.